Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waalid iyo walaal, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si toos idinkaga imanaya telefishinka Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka caawa, hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan uga hadli doonaa arrimo la xiriira isbedelada siyaasadeed iyo bulsho ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Afrika oo xaalado kala duwan ay ka socdaan, iyo xilli Soomaaliya ay dhulka taallo, iyadoo wadamada dariska ah iyo wadamada gobolkaasi ku yaalla ay horumar weyn sameynayaan, islamarkaana qorshaha ugu dambeeya uu yahay in la sameeyo isdhexgal bulsho oo ka dhaca guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, kaasi oo ay halis badan kala kulmi karto Soomaalida haddii ay sidan usii burbursanaato. Barnaamijka arrimahaasi ayaan kaga hadli doonaa, iyo sidoo kale waxaa la gudboon madaxda Soomaalida xaaladda maanta la joogo marka laga hadlayo ilaalinta iyo midnimada qarannimada Soomaalida, iyo gaar ahaan marka ay timaado si loo ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaalida in xoogga la saaro inta soomaalinimada ogol in lala shaqeeyo oo ay iskaashadaan. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodile ogolaado. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inuu barnaamijka marti inoogu yahay ganacsade Cabdi Cali Muumin oo ah nin ganacsadaha oo degan wadanka Tanzania, muddo dheerna ku noolaa qaaraddan Yurub. Waxaana uu ka sheekeyn doonaa arrimahaasi iyo waxyaabaha gaar ahaan ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan uu warwarka gaarka ah ka qabo marka ay timaado xaaladda guud ee maanta ay Soomaalidu ku sugan tahay. Adeer Cabdi Cali Muumin, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu martigeliso caawa, oo barnaamij aniga shaksi ahaan si weyn maskaxdayda u soo jiitay ah, ee wadaninimada ee aas-aaska oo ku jirta. Taas aawadeedna aan caawa u ogolaaday inaan caawa marti kuu noqdo.
Waan kaaga mahad celinaynaa, Ilaahay raalliha kaa noqdo. Marka hore bal waxaad warbixin guud naga siisaa, maxaad nooga sheegi kartaa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqan bulsho ee ka socda gobolkan Bariga Africa?
Midda ugu horeyso uguna midda ugu dambeyso uguna khatarsan waxaa weeye maalin dhaweed in qola deris ah ay soo jeedisay qodob qodobada IGAD ka mid ah oo kuwa ugu dambeeya ah in laga hadlo, qodobkaasoo leh in ay dadka iyo hantida iyo adeegaba isu gudbi karaan fiisa la'aan, cid walba oo ka mid ah waddan IGAD ka mid ahna uu degi karo waddankii uu rabo. Taas oo khatar badan annaga Soomaali ahaan ay noogu jirto, oo ujeeddada ka dambaysana ay tahay annaga ilaa 50 sano dhexdeed inna lagu dhaqan rogo.
Waaya, muxuu yahay marka gaar ahaan warwarka aad ka qabto isdhexgal dhaqan dhaqaale ama mid bulsho oo ka dhaca gobolkan Geeska Africa?
Dowlad awood leh oo maamuli karta oo habeyn karta oo kontrooli karta ma jirto waddankii. Baarlamaan xalaal lagu soo doortay oo one man one vote lagu soo doortay kama samaysna. Waxaa ka jira baarlamaan 275 qof oo mid walba ay 26 qof oo meel lagu xereystay oo cunto la siinayo maalmo uu soo doortay oo la xalaaleeyey oo aan lahayn awood legitimacy, waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo awood xalaal ah oy ku go'aamiyaan siyaasad taabanayso generationka 20aad ama jilka 20aad iyo kan 50aad iyo kan 100aad oo soo socdo. Dhulkanna annaga malihin, ijaar ayaan ku nahay inteenaan maanta joogta. Waxaa iskale jilalka kumayaalka oo naga dambeeyo. Go'aan ayaga karaamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo xurmadoodii dilayana awood aan u qaadano go'aankaas baarlamaanka male, umana xalaalna uma aha.
Waaya, muxuu salka ku hayaa marka qorshaha noocaasa oo isaga ah? Muxuuse ugu dambeyn yahay hadafka laga leeyahay?
Wuxuu salka ku hayaa maadaama aan nahay dad aan garaninba qarannimada wax ay tahay. 8 milyan aan leeyahay, aniga lix iyo meelahaas ayaan ku maleeyaa. 6 milyan 90 halkan ay naga jirtaa, 40 dhinac kale ay naga jirtaa.
Haddii la soo wada guuro oo la soo dego oo laisdhex galo, adiga 50 sano ka bacdi qaran dhaqan Soomaalina ma jiro, qaran Soomaalina ma jiro, af Soomaalina ma jiro. Emirateska, for example, cid qaadan karta jinsiyadooda ma jirto. Waxayna ku sababeynayaan waxaana annaga 900,000 oo qof.
Kun.
Haddii cid walba siino, annaga ayaa waddankeena marti ku noqonayna ama minority ku noqonayna. Dhulka intaas leeg oo Ilaahayna siiyey, adduunyada waxaa la isku dilowhayaa 10 kilomitro square ah. Dhulka ninkii dayuuradku kor maray ayaa garan kara qiimaha iyo barwaaqada ku jirto. Waxa loo socdana waa adiga in lagu dhaqan rogo oo lagu yeesho. 270 qof oo baarlamaanka ku jirto oo xaaraanta lagu soo doortayna mas'uuliyadda ma qaadi karaan 50 sano ka bacdi jilka dhalanayo.
Wax saameyn doona. Waaya, yaa iskale marka arrintan marka laga hadlayo IGAD qorshaheeda, hindisaha arrintan yaa iskale?
Arrintan Ethiopia ayaa soo propose garaysay.
Masar ka tashtay.
Ujeeddada ay ka leedahayna nin walba oo waxgarada oo ilaa 10 tirin karo waa fahmi karaa. Wax oo sir ah ma aha.
Waaya.
Soomaalida dhulkeeda waxaa ku jirta barwaaqo ama khayraad ay inta deriska oo dhan iyo kuwa aan diinta wadaagno xaggooda aan u dukano kulli ay u soo wada hanqal taagayeen. Dowlad xoog leh haddaanay jirin oo waddankaas maamuli karto, khatar ayay ku jirtaa, ayay ku jiraan dadka iyo khayraadkaba.
Waayahay, marka laga hadlo marka cabsida aad qabto iyo warwarkaagu, ma guud ahaan isdhexgal dhex mara bulshooyinka kale iyo Soomaalida oo aad u aragto Soomaalida in laga tiro badan yahay, qowmiyado fara badanna ay hareeraha ka degan yihiin ayay tahay warwarka aad qabto aad halis u aragtaa, mise xilligan ayaad leedahay Soomaalidu diyaar uma ahan oo dowlad ahaan iyo dad ahaanba?
Dowlad ahaan iyo dad ahaanna waktigan diyaar uma aha. Waxa laga faa'iidaysanana waxa waktigan ay daciifka tahay Soomaalida oo aanay dowlad sharciyeyn, sharci inay sameyso, sharcigeeda ilaalin karto aanay ahayn. Taas ayaa ugu weyn sababta ee welwel keentay.
Itoobiya marka laga hadlo waa shucuub aad u fara badan, waxay ku nool yihiin dhul jooggiisu sarreeyo, xeeb ma lahan oo waa waddan go'doona. Dadkaasi way soo yaacayaan oo haddaba cidi kama hortaagna xuduudaheenna. Soo wax aan sugayna ma ahan gooray noqotaba inayna qarqiyaan.
Waaba simple, waxa ugu dhib yarba waxa weeye dagaal hadda hadduu iyaga dhexdooda ka dhaco, kuwa dad noogu soo xigo ayaga ah ayaaba 40 milyan oo u baahan bas ul ayaga wato inay noo yimaadaan, qoriba uma baahnaba. Marka dadka sheeganaya dowladaan nahay oo ayaga xuduudka la leh oo aan is ogeyn, waa la yaabanahay aniga.
Waaye, marka hadda haddiiba xuduudaheenna furan yihiin, haddaba yaa ka hor jooga hadday dalka soo galayaan? Dad badan oo ka midana waa joogaan hadda.
Hadda waxaa ka hor jooga horta dhinaca koonfur dhinaciisa weli ma ay soo gelin, oo waxaad moodaa in ay dadka raalaha wax yar, waxaad moodaa dad yowga inay kala dareenkooda inuu kala gedisan yahay. Dhinacan southka kuma arkaysid qoladaas. Puntland iyo waqooyiga ama Somaliland waa meesha ay si badan u soo galeen.
Waay.
Soo gelidaana qofka afkaadi ku hadlaya meeshada ku dhashay, kuwa aniga reer hebel reer hebelka abtahaan ahay afka ku aad kula hadasha ma lihid. Marka khatarta ay leedahay waa midaan annagii oo aan awood dowladeed lahayn, annagii oo nalaga badan yahay oo 3%, 3% markii la isku daro labada tiris ah, iyo dadkii kale oo annaga aan u haysan inay na xigaan oo bariga naga jiray, oo ayagana dan bay ugu jirto Soomaaliya inay baaba'do, oo isla hadday dekedaha Soomaaliya la dhiso dekadihiina baaba'aya. Marka intaasoo cadowa, intaasoo bahal ayaa dhacdo.
Marka waa Carabta ka wada ahaa.
Absolutely, ayaga wey, ayaga wey, ha, ayaga wey.
Waay.
Ayagoon kala saarnayn.
Hadda marka arrintan aad ka hadlayso waa arrin aad iyo aad dhiilo u leh, waana arrin u baahan dadka garaadka u saaxiibka inay aada u darsaan oo laga fakaro. Hadda meelaha ay yimaadeen oo dadkan dariska ah ay soo galeen, waxaa la leeyahay waxaa kor u kacay xanuunada, gaar ahaan cudurka HIV AIDS oo kale. Waxaa la leeyahay dhaqan xumo ayaa aada u kacday, inkastoo hadda aan arkay meesha keliyaho aada loola dagaalamayo inay tahay Boosaaso, oo culimo badan ay ka kacday maray dhaqan xumo sameynayeen.
Waxaan caado u ahayn.
Marka ma waxaad leedahay dadkani waxay weerar ku yihiin dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed oo aysan dhaqan iyo ma taqaannaa wax badan wadaagin, oo ay khatar badana ka imaan doonto mustaqbalka?
Iyaga ujeedadooda dhaqan iyo dhaqan xumo ma aha.
Mhm,
Ujeedadooda waa ujeedo dheer, waa long term strategy wax af Ingiriiska lagu yidhahdo.
mhm, mhm, mhm,
Waa ujeedo dheer. Ujeedadaas dheer waxa weeye kheyraadka dhulkan ku jiro oo xeebtiisa dhowr iyo 3000 iyo dhowrka kilomitr ah in access loo helo, oo maanta international legality ama sharciga xalaasha adduunyada u dhexeeya uusan u ogolaanayn.
mhm,
Inta adiga haddii isu haysato oo mid inuu Baydhabo calan ka taagto uu leeyahay madaxweynaan ahay, mid kale Boosaaso, mid kale Kismaayo, mid kale ee waqooyi, waxa aad tahay aanba jirinba.
mhm,
1000 askariyaaba kugu filan adiga, yaa adiga kuu soo gurmanaya Soomaaliya?
mhm. Waa sax.
Marka realityda taas wey.
Waay. Marka israaca oo haddii arrintan IGAD ay wado iyo hadda Bariga Afrika, madaxweynaha Kenya waa ku dhawaaqa hadda markii la doortay in qorshahaasi waddankiisa uu ka hirgalay East Africa, ha, Bariga Africa.
East Africa, East Africa annaga ma ahin East Africa, Bariga Africa Community
IGAD iyo marka hadda laga hadlo, waxaad is leedahay waxa loo haliilayo, loo socdo, loo midoobayo waa xeebta ugu dheer Afrika dadka iska leh iyo labada webi ee barwaaqadaas iyo dhulkaas Soomaalidu leedahay.
iyo barwaaqada ku jirto, barwaaqada ku jirto, absolute.
Mhm,
Intaasaa loo socdaa. Intaasna dadka maanta dowladda sheeganayo ama kuwa baarlamaanka sheeganayo, kuwa baarlamaanka sheeganaya ugu khatarsanba, kuwaas waxaaba ka khatarsanba nimankan mooshin keenayo oo dowlad walboo timaada oo daciif ah rabaan inay ay markiiba ay afgembiyaan.
mhm, mhm, mhm,
Anigana fikradda aan qabo waxa weeye dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa.
mhm,
Waxaan lagu leeyahay presidency waa xafiiska shaksiga fadhiya door ma cayaarayo.
mhm,
100 sano ka bacdi mid kalaa fadhinaya, 4 sano ka bacdi mid kalaa fadhinaya. Soomaalida waxaan la baran aanay baranin karaamadoodii inay xushmeeyaan. Madaxtooyada iyo ninka markaas mas'uuliyadda hayo waa dad xurmadeennii iyo karaamadeenii haya. Inaan nacabnahay, inaan jecelnahay, aan isku qabiilnahay, inaan kala qabiilnahay, doora ciyaaraysa ma jirto.
mhm.
Ninkaas annaga inaan xushmeyno waa waajib na saaran oo annagaa is xushmeynaya markaa asaga xushmeyno, sharciga ku xushmeyno.
Oo sharciga ku xushmayno, waqtigiisa la siiyo. Mhm, mhm.
Annagaa is xushmeynaya markaa asaga xushmeyno.
Waay.
Marka nimankan aniga qoladiinan warbaahinta waxaan u haystaa qaarna waa saxafiyiin ama waa wariyaal, qaarna waa afku-dhiiglayaal.
Mhm. Warbaahinta. Mhm, mhm.
Afku-dhiiglayaalka inay iska daayaan afxumida iyo
Isku darka dadka.
qiimo tirka ee ay karaamadooda qiimo tirayaan iyo Soomaali oo meel daciiftaa loogula isku sii dirayaan, inay ka waantoobaan ayaan ka codsanayaa.
Ha. Mhm. Waay. Waxaa tahay nin muddo dheer Yurub ku noolaa, ganacsigana hadda ganacsado ah oo ganacsiga si fiican u yaqaana.
Taas waa codsi.
Waddankeenii maanta dowlad dhexe oo ilaalin karta xuduudihiisii ma jirto. Waa xil qof kastoo Soomaaliya saaran sidii looga shaqayn lahaa. Dadkan nala degan ee dariska ah iyo waddamadan kale kulli waxaa loo ordaya waa khayraadka iyo xeebta dheer ee Soomaaliya leedahay, oo kalluunkeeda iyo hadday noqon lahayd adeegyada kale ay qabato.
Iyo offshore gas iyo petrol.
Ha, waxaa kaloo haddana jira meesha waa wadamadii Carabta oo iyagu arko dekado iyo Soomaaliya yeelato inay khatar ku tahay ganacsigoodii iyo noloshoodii. Waxaasoo dhan markaad fiiriso ka ganacsi ahaan, sideen dalkeennana ku badbaadsan karnaa waddan ahaan, dadkeennana oo diinteenna iyo dhaqankeenna ku ilaashan karnaa, oo number one layska rabo in dadkan nagu soo yaacaya dekadaha adeegyada dekadaheena kasoo dega aan ugu geyn karno dalkoodii iyagoo noo imaan, oo la samayn karo dekado xuduudaha ku yaalla oo aan ahayn mataqaana dekadii badda ku tiile, Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid, maxay kula tahay maslaxaddu inay ku jiri karto?
Horta maraakiibta yimaada meelahaas oo dhan waxay soo mareen Suez Canal. Suez Canal markaad ka soo baxdo ee aad soo marto Baabilmandab ka soo baxdo ood soo marto Socotra, waa jasiirad Yemen ay leedahay.
Badweynta gasho.
Hal maalin aad soo soconaysaa Boosaaso ama Berbera ama Berberayaan dhihina, Boosaaso iyo Hobyo iyo Ceeldheer iyo inta badda ah hal maalin oo soo soconaysaa.
Hobyo.
Dhinacaas kaloo hadda wax laga soo iibsado 5 maalmoodaa loo socdaa. Istaraatiijiyadii oo businesska ahayd iyo dhaqaalaha ahayd oo dadka maraakiibta leh iyo dadka adduunyada wax ka iibiyo ayayba faa'iido ugu jirtaa annaga dekedeena inay dhismaan. Kuwaan dariska nala oo iimaanka laha oon isku diintana dhinacooda u tukano, hadday intaas garan lahaayeen iyaga dhisi lahaayeen dekedaha, waa kulliga waa kuda faa'iidaysan laheen. Ayaga waxay ku leeyihiin Ilaahay Soomaali waxa siina, annaga waxna sii. Ya
Waaye arrinta hadda Imaaraadka oo kalaa ka mid ah oo hadda khatar badan Soomaalida ku haya,
khatar badan Soomaalida ku haya kaligood maba kala baxsana.
kala baxsanaba. Marka badeecaddii inay gudubto, Soomaaliya marto, iyaga tagto, iyaga dib looga soo iibiyo ama laga soo qaaday noqonaysa.
Dib looga soo celiyo.
Taasaa marka horta way kuwan deriska marka xeebaheenna iyo dalkeenna saysan u soo gelin, dekadaheenna wixii ka soo baxa oo laga soo dejiyo ama ay kala soo degaan ama aan anagu dejinay, inaan inaku adeegii bixin karno oo aan ugu geyn karno dalalkooda, waddamada deriska.
Taas waaye midana hortaagan. Annaga dhib ma laha xataa haddii in joint venture wax la sameeyo, jidad laisla dhiso, badeecadooda meesha ay tagto oo dhulkooda loogu cashuuro badeecada, annaga transit aan noqono, ayagay dan ugu jirtaa. Laakiin dantaas garashadeeda waxaa ka weyn cadownimada Soomaalida loo qabo. Ilaa adduunyada maanta ninkii waddankan aan joogno xukumi jiray wuxuu yiri saaxibtinimo waarta ma jirta, dan waartaa jirta.
Sax.
Ethiopia dan waxay ugu jirtaa Soomaaliya oo degta oo dekadaheeda la dhiso oo jidad meel walba laga bixiyo oo raqiis alaabta ay ugu tagto, alaabta ay dirayaanna ay raqiis ku timaado.
Ku diraan.
Laakiin dadkii intaas fikiri lahaa ayaa maqan, iyo kuwii intaas ayaga kula doodi lahaa oo kuwana baarlamaanka oo mid walba oo leeyahay war aniga London aan guriga ka gatoohaya xoogaa halaysiiyo iyo Nairobi aan apartment ka gatoohaya, ma awooddaas ma laha, ma yeeli karaan.
Waaya, arrintaa isdhexgalka iyo mashruucan IGAD wadato inta ayaan uga gudbaynaa. Waxaad aada uga hadlaysay oo aad danaynaysa inaad ka hadasho arrintan ku saabsan ilaalinta wadajirka iyo midnimada Soomaalida oo laga tixgelinayo dadka siday isku rabaan, ciddii Soomaalinimo ogol in xoogga la saaro, ciddii wax tirsanaysana lagala hadlo, laakiin aan arrintan qarannimada iyo midnimada aan marnaba dadka Soomaalida wadajirkooda aan dowladdu dayacin. Maxay arrintaa kula tahay?
Arrintaas waxay la tahay marka ugu horeyso Somaliland waxaan ku ammaanayaa, ku qiimeynayaa in waddankooda nabadda ka jirto, meesha ay xukumaan inay nabadda ka jirto, oon la isku kufsanaynin, oon isbaara laisugu dhiganaynin. Qiimo weyn ayay ku leeyihiin, koofidaana u bixinayaa, I salute them. Midnimada Soomaaliyeed, cid walboo aniga waxbaa iga maqan, xaqayga waa maqan yahay, layma taxgelin leh, meel in la isugu yimaado la negotiate gareeyo oo lagala hadlo waa qabaa. Maalintii 90 iyo goormeed ay Somaliland goosatay, 91-dii, aniga waxaan dadkii yiri baan ahay caasimadda iyo madaxtooyadaba hala geeyo waqooyi.
91-dii.
Waxa ay ku fadhiso waqooyi waa dhul Soomaaliyeed, Xamarna waa dhul Soomaaliyeed.
Soomaali waa run. Hadda saacaddan isbeddelaaba dhici lahaaba, waxay la tahay in wax badan isbedel lahayn.
Maantane tii sida meeshii aniga shakhsi ahaan iga taagan tahay, haddii midnimadii Soomaaliya la wada taxgelinayane, Somaliland dadka ku nool aan Soomaali ahayn ama aan wadani ahayn qof dhihi kara ma laha. Askari aan ahaa aniga dagaaladii 64-tii, gabdhaha ayaa cuntada soo karin jiray oo askarta godadka ugu keeni jiray annagoo dagaal maxaa ku jiro. Marka qof
Laakiin hadda laakiin siyaasiyiin oo nacayb abuuraysaa timid, soo maaha?
nacaybka shacbiga maaha, waa siyaasiyiin Aragtidooda gaaban tahay.
Mhm. Mhm.
Adduunyada waa isu tago weysaa.
Soomaalinimo hadday ka hadlaan ma xukumi karaan bay kula tahay? Sababta ay uga hadlayaan, dadka uga abuurayaan, waxa weeye inay helaan wax ugu yaraan.
Ee waxaasi waa waqti yar soconaya, wax oo luga dheer leh, socod dheer leh.
Mhm. Ha. Yaa hortaagan midnimada Soomaalida marka? Waxaa dadka qaar aad arkaysaa kule Soomaalidu waa inay midowdaa, waa in qarannimada Soomaalida laga hadlaa, gaar ahaan qoladan koonfurta oo le ma taqaannaa caasimadii iyo calankii iyo madaxtooyadiiba annaga haysana. Haddii la yidhaahdo marka midnimada maxaad ku iibsanaysaa? Ma ogola inuu qarannimo, inuu maanta intay baxaan calankii Hargeysa geeyaan, maanta inay baxaan ay dhahaan Hargeyso, reer Hargeysa madaxtooyada qaata.
Midnimada aniga madaxtooyadii
Laakiin see loo dhihi karaa reer Hargeysaa diidan midnimada marka?
madii aniga ma qabo reer Hargeysa inay diidan yihiin. Afarta oday oo sheeganaya inay siyaasi yihiin oo waddanka hogaaminayaan, afartaas ayaan horta intaas fahmin. Intaasna wada hadal ay u baahan tahay. Ee qof inuu Xamar ka tago ma dhihi karo ee madaxtooyada hala geeyo. Waa in laga wada hadlaa, liisu yimaadaa. Hadday leeyihiin ayaga Ilaahay oo Soomaali baabiya, annagana aqoonsina si ma shaqaynayso.
Mhm.
Maxaa jira, ayaga Soomaaliya ka mid yihiin.
Mhm. Arrimahaas oo dhan markaad ka fiiriso marka waxa weeye waxaanay waxay u baahan tahay farsamo dheer iyo caqli dheer iyo dad nadiif ka ah labada dhinacba. Ma kula tahay maanta xaaladda la joogo markaad fiiriso waxaa keliya ee loo baahan yahay waxa weeye dadka hadda maamulkaas madaxda u ah inay soo baxaan dad ka duwan dadkii 30 sano dadka dhagaha wax uga shubayay? Sababta 30 sano waxaa lagu mashquulinayay dadkan in ictiraaf loo raadinayo, hal dowlad oo ictiraaf u heshayna ma jirto, nin sheega karana ma jiro. Dhankii kale koonfurtiina waa burbursan tahay oo nidaamkii dhibaato badanaa ka jirta, inkastoo waagii dambe hadda madaxtooyada iyo xilalka qaabka loo kala wareejiyay iyo caalamku ay aada ugu riyaaqeen, haddana qaran Soomaaliyeed waxaa matasha halkaa dadkan waqooyiga degan qabiil ahaan kuraastoodii iyo dadkii matalayay Xamar waa joogaan, dowladda dhex waa kuleeyihiin. Sidee la isku waafajinayaa marka?
Waxaa la isku waafajin karaa. Aniga horta waxaan diidanahay in ama Sool ha deganaado ama Gabiley ha deganaado ama Berbere ha deganaado, nin Soomaali ah oo reer Somaliland ah ayaa qarannimo Soomaaliya diidan. Horta aniga waa diidanahay. Maxaa jira, waa aqaan maxaan meeshaan waxaa ka jiro dadkii dadnimada iyo ragnimadaas lahaa oo waxaan si cad uga hadli lahaa ayaa meesha daacad ka ahayn.
Waayo
Qof aniga iga dhaadhicinaya kan jooga halkaas aan Soomaalinimo ogoleen ee kan halkaa joogaa ogol mayada, maxaa waa aqaan.
ma jirto.
Anoo yaran waddankaas joogi jiray, askari ka ahaa, waa garanaya.
Maxaad marka xal ku aragtaa haddii Xamar iyo qabaa'iladii Soomaaliyeed ee koonfurta deganaa ay dad ahaan u heshiin laayihiin, inkastoo waqooyigaba hadda waa heshiis aan la dhihi karin oo waqooyigu beel keliyana ma degana, sida Soomaalida kale la mid yihiin, laakiin maxaa xalku kula yahay oo aad is leedahay ummaddii Soomaaliyeed waa burburtay, qarankii Soomaaliyeed waa dumay, qabiilkia loo noqday qarannimada ka hor jiray, qabiilkaasna waxaa looga bixi karaa in mar kale qaran Soomaaliyeed la dhiso? Muxuu yahay xalka kula tahay arrintan oo
Qaranka qarannimada Soomaaliyeed hal maalin ma dhismayso.
Mhm.
25 sana la burburinaya, lugaha la iyo injinka iyo wax walbaa lagala baxay oo la tuuray.
Mhm. Mhm.
Waxaan rabaa Soomaalida meel ay joogto inaan xasuusiyo
Mhm.
1948 markii dowladda Israa'iil la aasaasay, Carabta Falastiiniinka waxay u bixiyaan annaqba.
Ha.
Naqba waa af Soomaaliya maxaa waaye? Jab iyo catastrophe.
Mhm.
Anigoo ma arko maalintaas inay catastrophe ahayd. Catastrophe weyn waxau noqday markay qaybsameen Falastiiniyiin
Aad iyo aad.
oy 20 sano qaybsanaayeen, oo 20-ka sano Israa'iil ay leedahay war Falastiiniyiin isku afku hadlaysa noo imaada aan wada hadalnay, ilaa dhulkii hadda ay ka soo hartay 10%. Soomaali meesha ay joogto waxaan xasuusinayaa
Mhm.
qof nool dalkiisa inaan la haysan karin. Markaa Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed in meel xun ay u dambeynayso haddii maanta aan inaan marada guntiga la xirto, aan leeyahay war Soomaalinimo aan raadino.
Waaye.
Conditionkii lagu raadin lahaa wuxuu u baahan yahay negotiation, wada hadal.
Mhm. Inta is ogol aan ka hadalno, Soomaalinimada ogol ee qarannimada ogol, Waqooyi ilaa koonfur joogta, qabaa'iladaas xataa dadka ka mida ah oo aan qabiil oo dhan aysan wada diidanayn midnimada, inta ogol midnimada iyo qarnimada Soomaalida, maxaad taa ururinteeda ka dhihi lahayd marka?
Intaasoo kale. Inta ogol Loogu cadda, inta ka ogol kama soo qaadi kartid. Inta ka ogol magaaladii kale Berbera kama soo qaadi kartid. Inta Burco ka ogol kama soo qaadi kartid. Wixii waa in waa region dhan oo ishaysta. Waa in regionkii siyaasiyiintoodii horta la qanciyaa, ayagana ay wax qanciyaan, in laysu yimaado. In xaggaa un hadalla xun isaga tuurtuuro ma jirayso. Kulligeen ayaa tahluuga ku soconna, god ayaa noo qodan, godkii aan kusii soconnaa, kulligeen waa qoslaweynaa. Waxaad moodaa in jannada aan galoweyno.
Waaye marka inta hadda is ogol in laga bilaabo oo qabiil ahaan ha noqoto ama qof ahaan ha noqotee ay wada raadiyaan, inta wax diidanna sooma ficlaan lahayd?
Waa dee midaan ka hadlayaba waa taas. Midaan ka hadlayaba waa dadkii waxgaradka ahaa in runta laysu sheego. Somaliland ma jiri karto keligeed, ma jiri karto. Dhaqaale ahaanay u jiri karin, ama security ahaanay u jiri karin. Ayagana waa ogyihiin. Haddii kale condition oo waxay ku jiraysaa oo dulli ah.
Waaye taa marka maanta Soomaaliya baarlamaankii aada ogeyd dhowaan la dhisay waa tii loo arkayay inuu ka jawaabay rajadii dadka, isbeddel dhacay qaab kastaba ku yimaado. Maxaa mas'uuliyada oo maanta saaran baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya, maadaama isagu hadda matalayo sharciyadii waddanka, yuusanba waddan ka wada talinin?
Baarlamaanka maanta waxaa mas'uuliyadda ugu weyn oo saaran horta dowladdan in aan la arqaladeynin oo waktigeeda iyo afarteeda sano, ninkaan 4 sano wixii uu keeno la sugo, oo sidii tii hore aan la dhihin prime minister shan jeer hala bedelo oo la isku mashquulin. Baarlamaanka mooshinnadan ay la wareegayeen oo lacagta ku doonayeen horta waa inay iska daayaan, ay hal mar one for good ay ka fikiraan ummadda Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waa matalaynaa. Sharciyadan waxaan aanay awoodooda lahayn, aqoontoodana ay lahayn. Sharciyada adduunka baarlamaanka waxay ku sameeyaan, nin ayaa ra'yi keenayo, ra'yigaas waxaa loo duubayaa looyaro uu baarlamaanka leeyahay, legal aspectigooda dhinacooda sharciga ah ayaa laga fiirinayaa.
Ha laga fiiriyo.
Markaas kabacdi ah inta khatar ah iyo inta faa'iido ah, inta khasaare uu leeyahay ayaa loo keenayaa nimankii. Mid guriga uu ka qaban yahay aa iska qabsanaya microfoonka, wuxuu leeyahay dowladdan ridno, prime minister la eriyo. Wuxuu rabaa in loo yeero, la maslaxo oo la yidhaahdo lacagta lagu maslaxayo iyo lacagta ay qaataan waa lacag la soo tuugay. Annaga waxaan idhahnaa xoolo la soo tuugo laguma caragoodo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka nimanka baarlamaanka intaasaan leeyahay.
Waa talani weyn, waa talani weyn. Waxaan ku xijinayaa arrintan ciidamada. Qoladan Al-Shabaab iyo waxaan u geli doonaa sidoo kale ammaanka. Arrinta ku saabsan ammaanka waddanka iyo isbeddelkii lagu sameeyey taliskii ciidamada, arrintaasna warwar baad ka muujisay.
Arrintaas arrin aad u keentay waxaa weeye haraanti oo dowladda maanta ay la rafanayso. Jenaraal Maxamed Aadan Dhagacadde inuu ka qaado ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ciidanka. Nin Soomaaliya oo askari ah oo hufan oo geesi ayuu ahaa. Soomaalinimadana ay jirka iyo xididaha ugu jirto. Qalad oo weyn oo ah halbowle la gooyoo kale ayay ku noqotay dowladda, waana ogyahay madaxweynaha maanta hadduu fikirayo, inuu fikirayana shakigama jiro.
Laakiin ka waran waddankii haddii siyaasaddii noqoto, hadday ciidankii noqoto, hadday cadaaladii noqoto, la yidhahdo qabiil wax laga eego?
Qabiil maanta cadowgeena ugu weyn wuxuu noqday qabiil, khaanul waddan, qaad iyo qarax. Intana dad dibadda nooga yimid
Ma aha.
looma keenin ee annaga ayaa mas'uulka ah.
Ilaa marka ciidamada wax looga qaadaad leedahay waxaan qabiil.
Qabyaalad waxaa la yidhaha Ingiriisku dhahda balance of power, tribal balance of power.
Dheelitir qabiil ayaa looga qaaday. Maxamed Aadan nin dhaamo oo hawshaas ku dhaamo waa dhammaadeen dadkii asagoo kale ahaa. Waxay ahayd wax oo aan la filanayn.
Waay, maxaa ku talin lahayd marka xagga ciidamada si nabadgelyada ugu weyn maanta waxa na hor yaalla waa arrinta nabadgelyada iyo dad hufan?
Okay, arrinta nabadgelyada laba aspect ay leedahay. Horta ciidamadeenii lacagtan nimankan baarlamaanka lacagta la siiyo oo la soo tuugay waa horta waa in laga jiraa 1000 $1000 oo ciidamada la siiyaa. Meesha 100-ka ay ka qaataan 200 200 la siiyaa. 170-kan qof iyo 275-tan qof waa in laga jiraa lacagtan xaaraanta ay qaataan. Ko
Labada aqal waa 329 qof waay weliba.
okay, intaas waa in laga jaraa $1000 laga jaraa oo ciidamada lagu wareejiyaa, la siiyaa lacagtaas. Ciidamadana ay ciidamada maamulaan, taliyaha ciidamada oo maamulo oo isagana mas'uul ka noqdo, ee ma aha inuu wasiir u maro iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, ciidamadii horta in ay raalli ka yihiin hawsha ay qabanayaan, inay qarankoodii iyo dhulkoodii u dhimanayaan.
Waay,
Labo, ciidamada marka la qoraayo askarta waa inaan balwad lahayn in la qoraa, aan jaad cunin, sigaar cabin, khamri cabin. Waa in condition uu kaas noqdaa.
waa sax, waa sax.
Ya qof balwad leh kuma daafici karo, asna isma daafici karo, waa condition. Dadkan maanta nagu agor wareegeysanayo Turkiga ayaa daacad u dhow, cid maanta waxna tari karto way ka run tahay ayagaa ka jira. Waxaan kaloo dhan waa shimbiriyow heesa iyo qaada maqashii, waxna ha u qaban.
Waaye, maanta dagaal baa muddo 10 sano ah oo hadda ugu dambeysay AMISOM waddanka joogtay lagula jira Al-Shabaab. Mashruucan Al-Shabaab iyo dagaalkan ka socda maxaad u aragtaa?
Al-Shabaab wuxuu ka mid yahay horta nimankan Al-Shabaab u dagaalamaya. Ma garanayo aniga waxa loo socdo oo u shaqeynayaan, inay soo geyin soo geyin ma ogi. In qarannimo Soomaali weligeed aanay dhalan oo dhulkaas khayraadkiisa ku jiro dad kale ay ka taliyaan, ma garanayo sidaas u fahmayin. Al-Shabaab Maraykanka intaasoo daroon ayaa Soomaaliya korey habaabayso 7dii maalmood 24 saac. Nimankaas xeenxeenay isdaba socdaan, labadii qof oo meel taagan ayuu masawiro waaya daroonka. Maraykanka hadday rabaan hal maalinay ka takhalusi karaan, ma rabaan. Dad waalan oo reer baadiye ah ayaa maalin nin meyd oo Maraykan ah jiiday 30 sano ka hor, ciilkii ayaa weli ku jiro. Maalintaasna annaga waxaa naga dhimatay 8,000 oo qof. Maraykanka ciilkii bay weli qabaan, especially kuwa askarta oo go'aanka iska leh. Marka dhibka annaga na haysto Maraykanka dhib ayuu baart ayuu ka yahay, dhan ayuu ka yahay in hubka iyo lacagta yaa siiya nimankan, yaa lacaggeeda soo mara. Nimankan dariska ah ciidamadooda meelay hub ugu tagaan waa iska baxaan, ayagaa qaata, waa la isla ogyahay.
Niman dagaalamaya oo duur ku jira oo aan adduunyada dowlad taageerta cid taageerta la ogeyn oo haddana nool lacag haysta.
Si lacag iyo hub heesto iyo aqli hagee strategically waxaan in baabuur Fiat oo jajaban in Italy laga soo gado oo gobol gobol isugu rakabo, maxaa jira si uusan ciddii lahayd loo ogaanin.
Ha,
Waxa waaye intelligencega waaweyn istratijiyada ay isticmaalaan xagee bay ka keeneen?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya
Ugu dambeyn marka waa gabagabeyneynaa. Waddankii waad aragtaa, dad badan oo Soomaaliya oo meel walba joogaa jira oo waxa dhacaya aada uga xun. Waxayna u baahan yihiin dadkaasi inay ka fakeraan, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo sida wax looga qaban karo. Markaad u fiirsato marka kolleyba hadda waxaa ku soo kiciyey oo aad warbaahin u timid adoon weligaa warbaahin ka hadlin waxay tahay inaad garatay inaadan ka aamusi karin waxa socda. Dad badan oo kula midaa jira oo ilaa hadda aamusan, 30 sano aamusan, oo aan iyagana la ogeyn goortay hadli doonaan. Maxaad marka ku talin lahayd?
waxaan ku talinayaa Horta nimankan wariyaasha ah in ay wax kasta wixii ay horta fahmaan wariyaha waajibka saaran. Wariyaha adduunyada waxaa la yidhahdaa awoodda afraad, executive-ka iyo juristigiska iyo parliamentarian marka laga yimaado awoodda afraad. Awoodda afraad qiimaheeda inay gartaan, wixii jiro inay siday u jiraan u ogyihiin u sheegaan, wixii aan jirin aanay been ka sheegin. Taasi waa kow, waa da group dadkiinaan la hadlo haya.
Si fiican.
Tan labaad waxaa weeye Soomaali khatarta ay ku socoto inay garato. Qof walba oo Soomaali ah, aniga meelahaan joogo dad badan oo ajnabi ah ayaan wax baray oo meesheeda ka shaqeeya oo ku nool. 10%, 10%, kuwaas haddaa waddankayga nabad inaan ku helayo ka shaqaysan kari lahaa, ya geerideeda xalaalay ahaan lahayd. Maanta waayo aragnimadeeda ma geyn kara waddankaygii, ya dadkaygii waxba ugama tari karin.
Aad iyo aad.
Ilaahayna hadduu wax ku siiyey wuu kugu fiiriye wahaa inaad u qalantay in kale. Dadka kaamilbaadeer lama ahid Ilaahay.
Waa
Marka midda ugu weyn oo aniga maanta haysa taas waay. Taasna waxaa xallin karo Soomaali oo garato maanta dhibka haysta, oo kan baadii joogo oo dhuxusha sidaayo geedihii xaduufinayo, oo markuu abaarta baadana qaylinayo kule abaaraa Ilaahay, abaarta maxaad noogu keentay? Abaartaada ay sugaan Ilaahay geedka ma goyn, adaa gooya geedka
aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali taas ayaa maanta u dan ah, beled iyo baadiye in runta liisu sheego, in waddankan laga dhaqan guurinayo laga joogo, in sharciga ay awoodda aanay lahayn dowlad goboleedyada aanay isticmaalin, in aanay dowlad kale oo adduunyada la geli karin heshiis, in dowladda ay garato in ciidamada ilaalinaya xuduudada ay federal police yihiin ee aanay lahayn regional. Ya iyo midda kale, dad baa jira oo haystay 25 sano 252
Furaha waddanka.
Furaha waddanka oo lacag ku qaadanaya. Lacagtii waxaa lagu xisaabay inay tahay $5 billion. In la dabagalo dadkii lacagta laga soo celiyo, qaranka lagu dhiso.
Waa sax. Waddankiiaba lagu leeyahayba hadda dee 6 bilyan, 5 bilyan ilaa 6 bilyana Soomaaliya lagu leeyahay oo caalamku lagu leeyahay intaan baxsanayn ha.
Ya. Caalamku lagu leeyahay. Inta daba in dadkii la dabagalo meel kastoo ay joogaan, hadday ajnabi yihiin, hadday Soomaali yihiin, in la dabagalo, ya international legal system loo dabagalo, sharciga halaasho adduunka caalamka, oo dadkii lacagta laga soo qaado.
Saa waa hanti qarane.
Waa hanti qaran oo qarankii maanta u baahan lagu dhiso.
Way.
Ya intaasay.
Aad aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada kala duwan lahaa oo uu maanta marti inoogu ahaa adeer Cabdi Cali Muumin oo ah nin ganacsado ah oo Soomaalidu taqaano, muddo dheerna dibadda ku noolaa. Waxaana uu aada uga hadlayay warwarka uu ka qabo xaaladda waddanka ka taagan iyo isdhexgalka bulsho iyo dhaqan ahaan ee ka socda gobolka. Arrimahaasina intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Guud ahaana barnaamijkii inta ayuu ku egyahay. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.